Ku dhacaysaa waryaada yah meesha aniga joogo sheeg. War hadal waryaa, waa ogte, hadal, hadal. Intuu ku dhacayaa guska? Sheeg, soo qor. Intuu ku dhacayaa? Aniga waxaasaa u baahanahay. Fiiri aniga, fiiri aniga dad madooba u baahanahay. Caddaan waa ku daalay. Caddaan ani fiiri waa ku daalay. Meeqa sano caddaan? Caddaan waa nacay. Qasab miyaa iyadood? Ani waa yaabanahay. Wax qasab la dhahay meeshaan miyaa? Waa nacay, waa nacay aa la dhahaa. Waa Soomaaliya oo sax eh, buuro way sax. Ah, marka ani hooyooyinka oo maarkino ani hooyo kasta maka hadli kari, laakiin dad badan oo aan garanayaa jiro, dad badan oo shaydaas aan ka arkayaa jiro oo magaalayaal kala duwan degan, dad badan oo magaalada ani aan deganahay degan, oo mararka qaar markaa fiiriyo waa is weydiiyaa just su'aal daa: maxaa ka qabanaysaa meeshaan? Maxay ka qabanaysaa? Okay, yay u shaqaynaysaa? War yay u shaqaynaysaa? Yay u shaqaynaysaa? Ah, yay u shaqaynaysaa? Yaa u shaqaynaysaa? Haddaad isweydii. Adduunkan orod laguma gaaro. Badar yariisa cunta haddaa heshid, ya intaada waqti aad dukan kartid kugu filan, qorax soo dhacaysaa tahay, waa kasii tegaysaa. Maalkan tirada badan, maal sidiisaba naaraa lagu galaa, mogid? Maal sidiisaba maarkino naar, naaraa lagu galaa, naar. Waxaa kaaga wanaagsan wax yar waxaan maalkan tirada badan iyo tartankan challengegan tirada badan. Aniga challenge ma galo, ani naftayda anaa iska leh, mafahamtade? Challengeda uma quuri, laakiin idinka hooyooyinka Soomaalida challenge dhibaya wixiina ankeeda. War waxaad yaraantaa gaari weysay, weynaantaadana ku gaari mayside. Saligaaga tusbaxaaga qabso. Yurub anaa kula joogi jiray, salaadana sagseygaa laga noqdaa. Kasoo tag Yurub ee imow, aadankaa dhagaa kaaga dhacaayo. Ah, waa dege jibgaagaa saxmaayo. Jibgaaga aa saxmaayo. Guur habar kastaba afka iska soo goynaya, waxay leedahay meesha aniga aan ka shaqeeyo caadi waayo, waa lagu dukadaa. Kii nin cadaana aroos, waxay leedahay ninka cadaanka aroos markuu yaray aa guska laga gooye. Horya Ilaahay yaqaan inaan baan ahay. Firi dadka oo hadda fiirday ayaa hore waxaa laga hadlaya carruurta ilmaha laga qaata. Ani qadkaa iga yaray, carruurta ilmaha laga qaataa mari qolkeed looga hadlaya. Fiiri, run waay, qofka ilmaha laga qaato hadduu realiteedka ka hadlo u dhaho, war aniga sani sana laygaga qaatee, attention gala, adigana yay kugu dhicin bahasha, aniga saan igu dhacdee. Laakiin may ma ku sheegayaan, ma ku sheegayaan, fahmi, ma kuu sheegayaan. Ah. Waxay jecel yihiin inuu adigana kugu dhaco jabkaas oo ilmaha lagaa qaato ay rabaan. Ay kugu sheegayaan? Ma kuu sheegayaan, absolutely. Ah, ma kuu sheegayaan. Loolaa Soomaalida ay iscaawin leed, ay dhihi leed, war waxaan in lagu qabto waaye, attention ka gal, digtoono, ma fahamti? Madhowsa ma wallahi bilaatilahi nin ma ila joogo, nin le ka wadaa ma oo nina umalaysaa. Markii anaa gadaal fiiriyey, markii adaaliya waxaan dhahay qolkaasa tirtirnaa dhahay, way gashay, ma fahamti? Meesha sigaaraan ku cabaayay, jaahilkaa tahay. Hadduu nin ahaa lahayn oo jeclaan lahay, ilaa uu nin igaga dhiga naagtaas saan uga si lahay le. Ismaa faar la dhahaa. Faarka barta macnihiisa. Faar waxaa la dhahaa qof ilmihiisa kursi waaye. Faar waxaa la dhahaa qof nolosha ka feelgarowday ee wadada jiifo. Gadaashayda naag mare inta qaadatay dhulka tirtiraysa, intaan kaala hadlooya. Faarka macnihiisa barta. Faarka wasma maaha. Faarka balwad laysku qabto maaha. Balwadda beesay joogtaa. Wasitaankana annagaaba la waxna was ho raalli aho, waa lagaa xanaajiyey. Kor u soo qaada isla Gusmaa imaada, gusmaa imaada. Maya, maya, ma imaano. Ku jir, ku jir, ku jir. Bis. Ma imaan dadkaana kaa naxnixinooya raali aho haka nixinina qaldan. Eh? Macnaha faarka barta waxyaabaha qaar faar maaha. Faar wax la dhaho adduunkan ma jiro ilamaa ya ilmahaagii noloshoodii aa beerdaraysay, ilmahaaga aa fahmi weysay, ya ee banaanka aa ka taagan tahay. Taasis ya taasaa ah faar iyo waxyaabahaas. Aniga fataar waa qura ninaa sheegaysaa naagtaan hadda nin umaloweysaa ninkii maala inta kusoo istaajiya haddaa raba xataane sumo toosaan kulo banaankay buuxaan. Haddaan dhaho hore hal xabaa imaanayo, next, next, ka kale arbaxday, ka kale itusi alaabtaada. Wax yar qoraagaa dheer noqo noqo. Aawe, next, kan kale aawe. Xilligii odad saasaa u kala shiliyaraysanaya ku jiraa, waa xilligaa saas u kala dooranaya. Markaasa gadaasheeda farfarka sheegay isha guska ma ku jiro, anaa buu tegi lahaye. Qadanqaanaaba la yaabanaya. Qadanqaan, qadanqaan ma maqashay? Waxay dhaheen qadra, qadra, qadraqaaq, qadraqaaq ma la dhaho. Qadraqaaq waxay tiri igaarkii raaya, waxay dhahday meelaa lagu xiraya ay tiri, dabada laga cunaya ay tiri. Waxaasoo dhan anaa u baahan qadraqaaqe. Qadraqaaqa loo gaarsiiyey videogeyga. Waxay sheegaysaa aniga qola igu xirto nimankaasoo dhan, aniga qola igu xirto, aniga iyo nimankaas anoo kala baxno. Wallahi bilaa talaa dad wasmilaayeen, dad ba wasmis ku caynaya. Aniga waa iga yaabsiin walaa dadna wasmada ilaayihin, idinkana wasma iska caynaysiin. Big big difference wallahi. Haddii kefi kala dheeri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله كيف كان ديريتي والله والله Xasamey Xasan Sheekh maxaa dhahday? Sokor mareerey ha beero, sokor mareerey waa taas. Waxaan ka yaaba sokortaa weliba way qoyan tahay, mar sokor qoyan waay, cabaar markay taal way qoydaa waay. Taas waay. Afrika maa tagtay? Ah, Afrikaan jooga. Xaggaa qaldaniyo niyo Afrikaan joogaa warmeyside iska cayaaraysaa ya. Gurigaan aan jooga ma jeedaa? Cabankaa tusinaya. Gurigaan aan joogaan ku tusinayaa lito. Guriga aan joogo arkay, guriga aan joogo. See, guri famil ayaan joogaa. Sariirtaan markay aragtiinne, sariirtaan waa xasuusatiina umalaynaya. Kama maqni, waa joogaa, mafahant? Markaa kan idin tusiyo kaleento waa dareemeysaa dadka ila socday oo kaleente xaafadda inay xaafadayda le ay tahay, meel aana ka dheereen. Kan markaan kusii tusiyan waxaa leedahay, ah, dabada sariirtaadii hore lee ku jiiftaa ay dhehe. Anaa sariirtayda hore lee ku jiiftaa. Mafahant? Eh, you see? Eh, sariirtaydii hore ya ayaan jiiftaa ayaa bita. Bakeerigan bakeerigeygii aan wax ku cabi jiray waaye. Fahant? Waxay socotaa umaleynaa. Marka saas uu okiyaalahayga meelaa geeyey ma aqaani. Markee waxaa soo qoraysiin aniga ma arkay mid is biyaash.
Ma arkay, wallaahi bilaahi tallaahi ma arkay. Haddana mar cadaanaaba soo qaatay. Indhahayga daalinin walaalayaalow, idinka isku qorqora. Alxamdulilah, mashiinka sida loo daaraa lay bare makasiini kan oo dhulka yaalo makasiini sida loo waxee. Hadda waxaanay dhamaynaysaa. Maanta waxaa rabaa timihii inaan dabtaan rabaa, kadibna waxaa rabaa bad iyo meelahaas ma arkinoo galayay, waayo dabeel saaid ah markin oo waa socoto jawiga, laakiin ma macyahay? Yes, jawiga macaan lagama sheekeyn karo. Jab baan ku jiraa maqli jirino saas waa. Ma fahanteen? Markaan hadda waa dhamaysa bas, kadib waa xiraa guriga baxaya. Timaha soo dabanayaa, lugaha soo dhaqanayaa, ilaahay kuma dabnaadeen. Fahamte? Timaha lay dabaa, meel fiicanaa tegayaa aad u qurux badan. Fahamte? Kadibna maarkino markaa mees ka soo baxo, madaxayga dawlanayay waa fiidinayaa. Maxaa u fiiday ma dhihi kartid, dambigaas adiga uguma lihid. Mafahamtay? Madaxayga saas u fiida, banaankaas fadhiga dhac. Mafahamtay? Surwaal loo wataa markan kadib hadhowti xeebtan waa soo maraa, lugahaasoo gegeshanaya xeebta soo walwalaaqa ay galaan, hadana guriga imaanaya. Sanduuq waxaa soo gatay, furo kaleento weynna waa soo gatay. Guriga laba albaab uu leeyahay, albaabkana waa xiran, albaabka kaleento intay soo xiro markana quful oo weyn ah aan ku dhejiyey. Albaabkan sukeeyaba in laysoo jujukeeye ma rabo. Hadday noqoto in lasoo jujukeeyena, inay gacanta daashaan rabaa dadka. Waa ku raaxaysanayaa wadanka Kenya. Ana Ilaahay ay qadaray inaan raaxaysto, sababteedana waxaa leh inaan raaxaysto. Wixii meeshaan kasoo baxeen aawe, wixii oo inta kasoo baxay Arkin. Wixii oo inta kasoo baxay maarkino oo sabab u yeeshay.